Dowladda dhexe ee federaalka ah, ee miisaaniyadda leh, ee ciidamada leh, ee wax kasta leh, waxay qaban weyda Shabaab waa qabanaya, ma garata? Maxaa ku dhahdaa, doorashadan hadda taalana caqabad bay ku tahay. Kolkaa waxaan leeyahay, waa bal dadkii dowladdow fikira, meel wada fadhiista, wixii maxaa ku dhahdaa dadkaa loo yeedhay la naf bay leeyihiin oo naftooda way la cararayaane ay ku badbaadi lahaayeen iyo safihii kasta ee dalka lagu wanaajin lahaana u fikira, oo dadkoo dhan qalin iyo seexmooda lehe. Dadka maanta fursadda la siiyey, waryaa ogow, qofka tiirka la geenayo la tooganayo saxiix madaxweynaha lagu toogtaa. Dalkan haddii maxaabiis la cafinayo, saxiix madaxweynaha lagu cafiya. Wax walba awoodda madaxweynaha la siiyey. Dee saadeer, waxaa awood madaxweynaha iskale haka go'aan gaadho, oo hay'adaha dastuuriga dalkan loo dhisayo iyo institutionska la dhisayo ee dadweynaha u adeegaya ha noqdaan qaar dadka noloshooda wanaajiya. Dadkan loo yeedhay, qofka miskiinka telefoon loo soo diraa waa khalkhalaya saaxib, waa tegaya. Dadka ma ciidan ba wada waardiyeya? Ka Baydhabo jooga iyo ka Hiiraan jooga, ka meel kale jooga, waa shaqadii dowladda. Dowladda laga rabaa, dadkii la doortay baa laga rabaa. Ha annagu hadduu choiceku aanu dadka u doornay, waanu hor keennay baarlamanku inuu fadhiisto, ciduu doortay, ciddii way doorteen. Dee ciddaasaa shaqadaysa, ciddaasaa wanaajiso. Ha iyagaa laga rabaa dee inay dadka Soomaaliyeed mas'uuliyaddooda madaxa saartee inay badbaadiyaan. Awr hadduu ku kufo awr dhulkaa qofka islaamkii maamulayo, wallahi akhre isaga la weydiinaya. Iska dhaaf qof meel looga yeedho oo caawa cabsi ku seexday. Kaa ciddii mas'uuliyadda lahayd bay noqonaysaa saaxib. Anuu xildhibaan cod gacan yar baan leeyahay oo gacanteedaasina wixii Ilaahay ugu ogaa ku qabtaa, wax kale kuma qabto.